Waxaa maanta si weyn magaalada Berbera looga xusay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, oo ah maalintii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dhulweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya. Kumanaan ka mid a shacabka reer Berbera ayaa saaka isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Berbera. Ciidamada kala duwan ayaa iyaguna qeyb weyn ka qaadanayay dabaaldega xuskani, iyagoo sidoo kalena ciidanka ilaalada xeebuhu badda magaalada Berbera ay ku soo bandhigeen gaadiidka badda oo dheereeya. Hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, shirkadaha ganacsiga, ururada arrimaha bulshada ayaa iyaguna qeyb weyn ka qaadanayay xuska maalintani. Dadweynaha ayaa waxay isugu yimaadeen goobta loo asteeyey ee lagu xusayey maalintani 18-ka Mey, waxaana kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, wakaalada biyaha, hay-adda dekedaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Saaxil, ahna barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, xildhibaano, maayirka degmada Berbera, xogayaha dowladda hoose ee Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland. Waxaanay shacabka reer Somaliland ay ugu hambaliyeeyeen munaasabadani 18-ka Mey.
Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa bulshaweynta gobolka Saaxil, dhammaan toddobada degmada iyo degmada magaalo madaxda ahba, sida wanaagsan ee looga qabtay xafladdan ama looga dabaaldegay. Waxaan si gaara u salaamayaa shacbiga magaalada Berbera, gaar ahaan dhallinyarada dugsiyada iyo jaamacadaha. Waxaan idin leeyahay waa maalintiinnii, jasaakallah.
Maanta waa maalintii qarannimada, waa maalintii qarannimada la muujinayey, waa maalintii aynu gacmaha isqabsanaynay, waa maalintii aynu uryad diirkeed ahayn. Ilaahay haynoo taam yeelo.
Maanta waa maalin qiimo weyn leh, waa maalinta aynu aada u munaynay, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadii aynu markii hore la wadnay, waa maalin tacab badan ku baxay, waa maalin dhiig badan ku baxay.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey sanad guurada 31aad inay tahay Somaliland dal madax bannaan oo aan marnaba dib ugu noqonayn midowgii hore ee Soomaaliyeed.
Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaarsiiyo waqtiga waqtigiisa dalkan oo ictiraaf hele oo horumar hela. Dhammaan dhalinyarada reer Berbera iyo dhalinyarada gobolka Saaxilba, gobolka horumar baa ka bilaabmaya, horumarkaas wuu socdaa, wuu fufayaa, waa in lala jaan qaadaa, waa in lala tacaamulaa.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil iyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland, waxaana ka warrameen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka reer Somaliland.
Dhammaan hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan oo aan leeyahay hambalyo. Haddii aynu Somaliland nahay, waxaanu nahay dal madax bannaan oo go'aan gaadhay oo khayraadkiisii haysta, kii berriga iyo kii badda iyo macdanihiisii. Waxaan odhan lahaa, waar annaguna waxaanu iibinaynaa intaasaanu haysanaa iyo waxyaaba fara badan oo kale, wax ma kala iibsanaa.
Faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan munaasabadda 18-ka May kaga qayb galo magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, oo aan dadweynaha degmada Berbera iyo gobolka Saaxil kala qayb qaato. Waan ku faraxsanahay runtiina, aad iyo aad baan ugu farxay ilaa xalay intii aan joogay horumarka weyn iyo iskudubaridka iyo nidaamka iyo qorshaha.
Waxaan xusayaa kuwii u huray naftooda iyo dhiiggooda xornimada Somaliland. Inta aan nala joogin maanta, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa naxariista janna ka waraabiyo. Intay nala joogtana caafimaad iyo cimri dheer baan uga baryana Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaynu halkan maanta ku soo gaarnay oo horumarkaa ballaaran aynu gaarnay wuxuu ahaa nabad, degenaansho, midnimo, iskaashi, isu tanaasul. Laakiin waxay weli inoo hadhay, in badan baa inoo hadhay. Intaana waxaan ku gaari doonaa, insha Allah billahi kariimeeda laftigeeda, inagoo ilaalina nabadeenna iyo midnimadeenna iyo iskaashigeenna.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.